السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Walaalaha diin iyo dan, bishii Carafa caawa waa inoo bilatay, waa kow oo habeen Arbaco ah. Ilaahay baa mahad iskale nafteenna ku soo simay iyo cumrigeenna iyo nolosheenna inaan Carafo sanadkii hore sanadkiisii caawa soo gaadhno. Alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta iyo nolosha habeenna noo dibdhigay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa walaalaheennii muslimiinta ahaa, ehel iyo aqribo iyo Islaam, wixii geeriyooday Carafadii hore iyo Carafadan intii u dhexaysay, ama bir ha u dhinteen ama bas ha u dhinteene. Allaha raxmaanka waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto oo dembigooda dhaafo oo qabrigooda u nuuriyo, ehelkii iyo islaamkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samri iyo iimaan sad leh iyo bedel khayr qaba Alla ka siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Caawa bishu waa kow. Waxaad moodaa bisha lixdee bishu inay ku beegan tahay maalinta Carafo maalin Jimco ah oo 6da bisha lixaad taqriiban ku beegan. Ilaahay nabadqab inuu nagu gaarsiiyaan weydiisanaynaa. Sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh waalihi wasalam, kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaa ku sugan bishan inay tahay bishii 12aad ee bilaha tirsiga Islaamka u dambeeyey, u dambeeya bishan inay tahay. Bilaha Islaamku waxay kala yihiin Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Athaani, Jumaada Aluulaa, Jumaada Alaakhar, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Bishani marka waa bishii 12aad ee bilaha Islaamka u dambeeyey. Ilaahayna uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala bilaha tirsigoodu Alla agtii waa 12 bilood. Bilahaasi 4 biloodoo xurmale baa ka mid ah. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha xurmada leh dhexdooda naftiinna ha dulmiyina, oo dulmi qofku qof kalena yaanu dulmin, naftiisana yaanu dulmin, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay yaanu ku dhicin. Nebigu wuxuu tilmaamay afartaa bilood oo xurmada leh 3 bilood way xidhiidhaan, bilna waa ka gaar. Waa bisha la yidhaahdo Shawaal iyo Dulqacda iyo waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Saddexdaasi waa xiriiraan buu nebigu tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam. Ta ka afaraadna waa Rajab, oo bisha Rajab la yidhaahda ah ee bisha Shacbaan ka horeysa. Saddexdii marka xidhiidhay, tii labaad baynu caawa ku jirnaa oo kow inoo noqotay. Tii koowaadna waa inoo dhammaatay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. Fajarka iyo salaada subax markuu Alla ku dhaartay buu ku dhaaranayaa maalmo 10 ah. Culimada Islaamku waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay ama ay yihiin maalmahaasi 10ka bisha Carafa u horeeya. 3 tobnaad way ilaashan jireen dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo intii ka dambeysay 10ka bisha Carafa u horeeya, maadaama camal la sameeyo afdalu ayaami dunya ay yihiin, maalmaha adduunka ugu fadliga badan, camal la sameyna Ilaahay agtii ugu fadli badan, way ilaashan jireen 10kaa cisho, aad bay u camal falan jireen. Waxay kaloo ilaashan jireen 10ka bishan bisha ku xigta ee Muxaram ama zakada la yidhaahdo, 10keeda cishee u horeeya, waayo ta horena waxaa ku jira yoomu Carafa, tan kalena waxaa ku jira yoomu Caashuura. Yoomu Carafa soonkeeda 2 sannadood ba Ilaahay ugu dembi dhaafaa addoonkiisa maalintaas soomay, oo soonkiisa Alle hadduu aqbalo sanadka tegey, sanadkii tegey iyo ka soo socdaba Alle waa ugu dembi dhaafaa. 10ka bisha ku xigta ee Muxaram ama Safar bishanna yoomu Cashuura baa ku jira oo soonkiisu sunno yahay. Waa maalintii dunida Ilaahay uu ka qabtay Fircoonkii kibrey.
Muuse iyo Bani Israa'iil iyo muslimiinta Alle u gargaaray calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Fircoonna Ilaahay badda ku qarqiyey. Nebi Muuse shukran lilaahi tacaala buu u soomay. Annagaa mudan inaanu ku dayanu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse maalintaa 10aad buu rasuulku soomi jiray, hal sana dembigood in lagu dhaafana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Haddii sanadka soo socda aan gaaro maalinta sagaalaad waa soomi doonaa rasuulku, laakiin ma gaarina, waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Sida wacani markaa iyadana waa in 10-kaa cisho la ilaashado khayrka iyo cibaadadeeda maalintaa iyo maalin lagu ladhana la soomo. 10-ka saddexaad ay ilaashan jireen waxay ahayd 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya, maadaama habeen Leylatulqadar la yidhaahda uu ku jiro. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay ma jiraan maalmo maalmaha sanadka ee adduunka ka mid ah Ilaahay uu ka jecel yahay camal saalixa oo la sameeyo maalmaha gudahooda 10-kan cisho ee bisha Carafa u horeeya. Waa maalmo qoraxdu usoo baxdo dunida, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay uguna fadliga badan. Nebigu wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihinna min altasbiixi waltaxmiidi waltahliil. Badiya tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar badiya. Waayo 10-kan cisho waxaa ku kulmay acmaashii waaweyneyd ee cibaadadaa ku kulmay, oo waxaa ku kulmay gowricii, oo waa kaa neefkii udxiyada la gowracayo maalinta 10aad. Waa sunne gowriciisu qofkii awoodi kara inuu gowraco. Maalinta 10aadna waa gowrici karaa, 11aad iyo 12aad iyo 13aadna wuu gowrici karaa. 10aadkaasee ugu fadli badan. Waxaa ku kulmay xaj, oo 10-kan cisho waa maalmaha la xajiyo ee xajka la gudanayo wey. Xajku 5 cishaa la gutaa: sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad. 10-kan cisho gudahooda xajku dhacaa maalinta Carafa la istaagiyo, waana maalinta ugu muhiimsan xajka. Maalinta Carafa qofkii waaye ee weydaarta xajba uma jiro weeye. Alxaju Carafa waatuu nebigu laha sal alla alay wasalam. Waa la soomaa, oo soonka sunnaha ah ayaa fiican qofku inuu iska soomo hadduu soomi karo. Hadduu xaaji yahayna 8da cishee hore ha soomo, maalinta sagaalaad iyo soomin iyo 10aadka iyo haddaanu xaaji ahaynna beledkiisii joogo 9ka cishe u horeeya ha soomo. Marka waxaa ku kulmay soon iyo salaad iyo gowrac iyo xajkii, ummuhaatul cibaadaadkii oo dhan baa ku kulmay, cibaadaadkii ugu waaweynaa baa ku kulmay. Inaynu marka aada uga faa'iidaysano iyo sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta. Wixii bishan aad bixiso ee khayr ah, Ilaahay agtii bil kasta iyo maalin walba way ka khayr badiyeen 10-ka cishe u horeeya. Qur-aanka intaad akhrin jirtay in ka badan inaad akhriso isku day. Ducada iyo baryada Ilaahay badso, soonta badso, wardiga iyo adkaarta akhrintooda badso, gaar ahaan afartaa eray: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astagfiru Allaha waatuubu ilayh, astagfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliyi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Adkaarta kala duwan qofku inuu aada u badsado, aada u badsado. Qur-aanka akhrintiisa qofku ku dadaalo bishan 10-kaa cishee u horeeya. Haddaad dhammayn karto qur-aanka mar iyo labo iyo saddex iyo afar jeerba inaad dhammayso Ilaahay ku baray. Inaad aada ugu dadaasho salaadaha faralka ah jamaca inaad ku ilaaliso ragow, gaar ahaan ragga jamaca masaajidka salaada ku ilaali. Gabdhuhu jamaca kuma waajibin oo guryahooday ku tukadaan, laakiin ragow jamaca masaajidka faralka ku ilaaliya mar walba 10-kan iyo mar walbaba. Sunnayaasha raatibka ah, sunnayaasha raatibka ah ee salaada, sunnayaasha raatibka ah, sunnayaasha raatibka ah ee salaada la socda Ha ka tegina, ilaasho. Salaada subax labaa ka horeeya marka la addimo. Rakacadda koowaad faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaa. Rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa allahu axad baa la akhriyaa. Salaada duhur afar baa ka horeeya sunnaha marka la addimo, laba labaa loo tukadaa. Salaada duhur markaad duhur tukatidna labaa laga dambaysiiyaa, maqribka labaa laga dambaysiiyaa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam rakacadda koowaad sunnaha maqribka ka dambeeya qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrin jiray faatixada kadib. Rakacadda labaad sunnaha maqribka ka dambeeya faatixada kadib qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray. Iyo laba rakacadood oo ka dambeeya salaada cisho, waa 12 rakac,
Waa 12 rakacadood. Qofkii tukadaa Ilaahay jannada guri buu uga dhisaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobkaasna waa qodob muhima oo aynu isu dardaarmayno. Salaatu leylka ha ka tegin inaad tukato, Ilaahay wuxuu kuu qadaro. Cishaha kadib baad raacin kartaa sunnihiisa, habeenbarkii baad tukan kartaa, niska dambaa ugu fadli badan tukashada la tukado. Salaada duxada tukashadeeda ha ka tegin, laba rakacadood baa ugu yar. 360-ka xubnood ee jirkaagu ka kooban yahay subax walba sadaqad baa ku waajibta. Waxaa kaaga filan laba rakacadood oo aad tukato ayaa kaa gudaysa. Inaad ku dadaasho wardiga iyo tasbiixda iyo ducada iyo baryada Ilaahay 10kaas maalmood, sida inaanay weligaa ku soo mari doonin oo kale u cibaadayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha naga aqbalo. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.